Sidaynu wada ognahay, maalintii Isniintii ee 13-kii Nofembar 2017-ka waxaa dalka oo dhan looga dareeray codbixintii doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Doorashadii Eebbe mahaddii waxay noogu dhacday si nabadgelyo iyo xasilooni leh. Doorashadu waxay si habsame iyo hufnaan leh uga qabsatay 21-ka degmo doorasho oo hoostaga lixda gobol ee dalka. Waa taariikhda markii ugu horreysay ee dhulka Somaliland oo dhan doorasho hal mar si habsame uga wada dhacdo. Guddida doorashooyinka qaranku waxay dalka u asteeyeen 1642 goob doorasho oo ka mid ah degmooyinka kala duwan ee kor ku xusan. Waxaa shacbiga Somaliland ku xogsiinayaa inay sanaaduuqdaas nabad loogu geeyey lagagana soo celiyey goobihii laga codeynayey dhammaantood. Waxaa kaloo aan xaqiijinayaa in afar goobood oo qura dalka aanay doorasho ka dhicin arrimo la xidhiidha muran degaamo u dhexeeya darteed. Mudane Marweyn, doorashada qaybteedii hore waxay noogu qabsantay si qiimo badan oo adduweynuhu inoogu majeertay, isla markaana aynu ka helnay magac iyo maamuus aan la soo koobi karin. Xilligii lagu jiray ololaha doorashada waxaynu muujinay ummad ahaan inaynu danta guud ee la wada leeyahay ay u horeyso ta gaarka ka horeyso ta gaarka loo kala leeyahay. Dhinaca kale, waxaynu muujinay bisayl ballaadhan oo gaadhsiisan in iyada oo loolamayo haddana la isku ixtiraamo kala duwanaanshaha aragtiyaha siyaasadda, isla markaana cid kasta loogu dulqaato dareenkooda shakhsi. Waxaynu muujinay inaynu nahay qaran qaangaadhay oo dadaal iyo isku duubni ku meelmarin kara hamigooda iyo himilooyinkooda siyaasadeed. Soomaalidu waxay ku maamaadaa biyo gacmahaaga ayaa lagaga dhergaa. Sidaa darteed ummad ahaan waynu isku fatashanay innagoo ka soo doognay duruufihii iyo diiftii abaaraha, haddana waxaynu dhabarka u ridanay dhammaan kharashkii ku baxay doorashada, taasoo ahayd midowga ah. Waxaan hogaamiye ahaan ka xumahay in quruxdii iyo qiimihii aynu samaynay ay isku dayeen shakhsiyaad koobani inay qoomaan. Waxaa habeenkii xalay qayb ka mida suuqyada magaalada Hargeysa Burco rabshado ka sameeyey taageerayaal la kiciyey iyadoo aan guddida doorashooyinku soo saarin wax natiijo ah. Rabshadahaasi waxay sababeen in dhaawacyo loo geysto ilaa 19 askari oo ka mid ah ciidamada. Dhinaca kale, waxay sababeen dhimashada laba qof oo rayida oo ay ka dhaawacmay dhowr kale. Waxaan ka tacsiyadaynayaa qoyskii qaraabadii ay ka baxeen marxuumiintaasi. Waxaan Eebbe uga baryayaa inuu Eebbe ka waraabiyo naxariistii janno. Waxaan guud ahaan ka tacsiyadaynayaa ciidamada qaranka ay ku howlan adkeynta amniga dhibaatooyinka kala duwan ay kala kulmayaan shacbigooda oo ay u adeegayaan habeen iyo maalinba. Waxaan ku gubaabinayaa in aanay damqin duruufahaasi, islamarkaana ay kordhiyaan sabirka iyo dulqaadka ay u leeyihiin dadkooda, dhinaca kalena ay xoojiyaan tiraalaha iyo habdhaqanka fiican ay ku waajahayaan xiisadaha ay wadaan dadweynaha qaar ka mid ahi.
Waxaana ugu baaqay saddexda xisbi qaran ee Somaliland iyo taageerayaashoodaba inay ilaaliyaan nabadgelyada, islamarkaana aanay ka hor dhicin doorashada aan lagu dhawaaqin.
Waxaa reeban in xisbi gaar ah uu ku dhawaaqo inuu guulaystay ka hor intaan guddida doorashooyinku ku dhawaaqin natiijada doorashooyinka. Waxaa reeban in taageerayaasha xisbiyadu sameeyaan dabaaldegyo iyo mudaharaadyo iyo mudaaharaad toonna ka hor intaan guddida doorashooyinku ku dhawaaqin natiijada doorashada. Waxaan farayaa hay'adaha amniga inay dabagal buuxda ku sameeyaan dadka ku howlan dibindaabiyeynta dalka iyo abuurista colaad sokeeye. Waxaa waajib ah in la hor keeno garsoor iyo cadaalad madax bannaan.
Waxaan ugu baaqayaa musharaxiinta iyo madaxda xisbiyada qaranka inay xakameeyaan cadhada iyo caadifadda taageerayaashooda. Dhinaca kale, waxaa waajib ku ah inay taageerayaashooda ka caabiyaan banaanbaxyada iyo rabshadaha. Mar kale, waxaan ugu baaqayaa xisbiyada qaranka inay cabashadooda u maraan dariiq sharci, isla markaana u hoggaansamaan anshaxa iyo awaamirta ay soo saaraan guddiga doorashooyinka qaranku. Waxaan leeyahay murashaxiinta tartamaysa, ha filanina inaad guulaysataan qura, hase yeeshee waa inaad filataan oo cindigiina gelisaan guul iyo guul darro.
Waxaa kale oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu fariimo kala duwan oo muhiim ah uu u diray shacabka Somaliland, waxaana uga digay in ay fadqalaleeyaan doorashada madaxtooyada ee aan lagu dhawaaqin.
Maanta guul weyn ayaynu gaadhnay, taasoo ku markhaati kacayo nacaybka iyo nasteexuba. Sumcad iyo sharaf weyn ayaynu ka helnay qaabkii doorashada dalka uga dhacday. Taasna waxaa si rasmi ah oo markhaati ka kacay warbixinta ay si daayeen goobjoogayaasha caalamiga ahaa ee kormeerka ku sameynaya gobollada iyo goobaha doorashooyinka dalka. Sidaa darteed, waxayna la gudboon inaanu adkayno amnigeenna, isla markaana aynu wadajir u ilaalino liibta iyo guusha. Waxaan hambaliya halkan uga jeedinayaa xubnaha guddida doorashooyinka qaranka iyo howlwadannada sida ay u guteen xilkii iyo waajibaadkii saarnaa. Waxaan kula dardaarmayaa inay inta hadhay guntiga dhishiis kaga dhigaan oo dadaalka iyo daacadnimada halkaa ka sii wadaan. Dhinaca kale, waxaan ku adkaynayaa inay iska ilaaliyaan guddoon jilicsan iyo gar weecsan ama gar eexo. Waxaan shacbi weynaha Somaliland ku hambalyeynayaa sida ay gacanta buuxda u siiyeen goor kasta ciidamada ka howlan sugidda amniga iyo difaaca qaranka. Sidoo kale, waxaan ku bogaadinayaa deganaanshaha, dulqaadka iyo biseylka ay muujiyeen muddadii lagu jiray ololaha iyo maalintii codeynta. Duca qabayaal, waxaad ka dhigan tihiin geed dhagax lagu tuurayo oo isaguna midho u soo daadinaya qofkii siidayey. Waxaan shacbiga Somaliland u caddaynayaa inaan loo dulqaadan kari doonin cid kasta oo isku dayda inay abuurto fitno iyo fadqalalo, isla markaana khalkhal gelisa amniga iyo deganaanshaha dalka. Waxaan leeyahay shacbiga, isdejiya, ha iswelwelina, kalsooni qaba, dhinaca kalena ilaaliya nabadgelyada iyo xasiloonida. Waxaynu ku guulaysanay inaynu isku jillo dhaqankeennii soo jireenka ahaa iyo geedi socodkii dimuqraadiyaedda oo ahayd jid inagu cusub. Waxaynu ilaalinay inaynu hantida ummadda loo adeegsan ololaha doorashada. Sidoo kale, waxaynu warbaahinta dowladda loo isticmaalay si siman oo xaqsoor leh.